Kasta oo nooli nolosha waxa ku weheliya riyo iyo rajo. La kulanka nasiibkuna ma aha wax qadarka Alle ka baxsan. Sheekooyinka la xiriira waayaha qof kasta ayaa shakhsiga ka dhigi kara sida shimbir qalin ah.
Kulley wariyihii hadda markaas oo markaas maalintaas oo fadhiyey, wariyaha fadhiyey Axmed Cooke oo ahay, wuxuu yidhi: "Orod badnaa ma faras baa?" yidhi. "Xoog badnaa ma shabeel baa?" yidhi. Alla Ilaahay shabaq wuu oomanaa, yaase waraabiyey? Lumumba odaha ka furay gobolka Baay.
Ragga taariikhda lehna marna qalin dahab ah ayaa lagu qoraa, marna baal dahab ah ayay galaan. Taariikhda kooban ee imika aan idiin sido, dadkii soo liqay waayihii hore ayay xusuus u tahay. Dadka imika jirana waxay u tahay ogaal iyo barasho. Sheekadani waxay la magac baxday Waayihii Lumumba. Halkani waa Baraawe. Cid kastaa marka ay maqasho Baraawe waxa ku soo dhaca waayihii ilbaxnimada ay kaga horeysay magaalooyinka kale ee ku yaala Soomaaliya. Ha yeeshee doorka aynu ka waramayno imika waa shakhsi gaar ah waayihiisa. Lumumba magaciisa dhabta ah waa Aways Maxamed Nuur Abuubakar. Ha yeeshee magaca Lumumba waxay soo ifbaxday wixii ka dambeeyey 1984-tii, xilligaasoo uu noqday xiddig ka dhex muuqday cayaarihii gobollada dalka, waxaana taageerayaashii gobolka Shabeellaha Hoose xilligaasi ay u riyaaqeen qaab ciyaareedkiisa, ayagoona ula baxay magaca Lumumba. Waxaana halkudhigyadii ay ku dhawaaqi jireen ka mid ahaa "Lumumba ma dhiman mana noola." Ka hor inta aanu ka mid noqon xulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uu ahaa xiddig ka dhex muuqday cayaarihii ka dhici jiray degmada Baraawe, kaa oo ay ku loolami jireen xaafadaha ay degmadu ka kooban tahay.
Lumumba wuxuu ahaa ciyaaryahan ku dhashtay degmada Baraawe oo ciyaar ku bilaabay. Waxaan xasuustaa oo ku bilaabay meeshaan la dhihi jiray Heer Shiino, Dayax, xaafadda Dayax, gaar ahaan Magagooni ilaa Heer Shiino ayuu ku bilaabay ciyaaraha. Markaas garoonka caalamiga intuu soo gelin oo degmada markuu meesha ku ciyaari jiray kadib oo in muddo aan aniga naftigeyga ku jiraan la ciyaari jiray, Lumumba dib waxaa loogu xulay xaafadda Dayax inuu ciyaaro naadiga Serie A ee xaafadaha ka dhisan degmada Baraawe, saan u xasuusto.
Lumumba qiyaastii 1985-kii ilaa 1986-kii ayuu ka mid noqday ciyaaryahanadii loo xushay inay matalaan xulka gobolka Shabeellaha Hoose.
1980 ayaan xasuustaa in laga qaaday degmada Baraawe, asaga ciyaaryahano badan oo ka mid ah Sidi Jeeg, asaga Cumar Mario, Ilaahay hu naxariiste, Mario Abashaacir, Shaacir Gaab, adiga ciyaarooy badan insha Allah. Macnaha xasuusta Antoni oo kale, sidoo kale goolhayihii asagana ahaa. Markii kadib Lumumba ayuu si toos markaas ay waxay ku hareen ciyaaryahan xulka isreebka Johar, gobolada lagu qabtay, Johara lagu qabtay.
3 bil alaminto aan qaaday. 3 bil alaminto markii ka qaaday kabacdi waxaa waaye cayaarta waxaa la bilaabay cayaaraha oo gobolada. Gobolada markii ka bilaabay 83-dii aan ka cayaaray, waxaan ka soo baxay cayaar aad iyo aad waa fiican tahay.
Lumumba waayahan dambe waxa uu kaalin ka qaataa sidii uu u soo saari lahaa ciyaaryahano cusub.
Meeshaan ugu jeedeen waxaa jiray training aan sameyno subax walba oo si joogta aan u sameyno. Sidaa ay tahayna waxaan haysanaa macallin caan ah, islamarkaana ka soo ciyaaray meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, oo aadna loo yaqaano macalinkeena Lugumbe. Khayr Allah siiyo, hadda kama uusan fadhiisan ciyaaraha, weli waa uu ku jiraa. Sida aad u jeedaan, wuxuu saaki tababarka nagu siinayay magaalada Baraawe biishkeeda. Mar kastana sidaas ayuu heega noogu yahay. Waqti kasta waxa uu jiif ka soo kacaa salaad subax markuu tukado, kumana laabtay ilaa gobolka uu ku dhacay. Waxa uu ku jiraa siduu usoo saari lahaa ciyaartooy da'yar, islamarkaana isboortiga Baraawe ee la iloobay oo mataqaanaa aan waxba loo qabanaynin uu sare uu qaadi lahaa. Annagana mooraalkeena ma jabin.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Fu'aad Maxamed Nuur Abuubakar. Waxa uu noqday shakhsiga labaad ee ka soo baxa qoyska Lamuumba uu ka dhashay, waana da'da ka yar Lamuumba. Kolka dadku ay u bogeen qaab ciyaareedka uu la yimid Fu'aad iyo inaanu ka sharyareen walaalkii, ayay dadka xaggoodii ka noqdeen qoyskii kubadda.
Aniga aan hadlayo Sheekh Fu'aad. Aniga ciyaarta goolada waxaan bilaabay 85-tii, Lamuumbana wuxuu ahay 83-dii. 2 sano ayaa naga horeeyay. Marka ani 85-tii aan tegay, koo waxaan tegay El Jaale, kuleejkeena El Jaale. Marka waa kasoo baxnay El Jaale, waxaan tegnay Johor. Ciyaarta meeshaa la qabtay sanadkaas waa soo laabnay. 86-dii aan tegnay, 86-dii aan tegnay, totolaar ayaana dhigay.
Lamuumba wuxuu ahaa gooldhaliyo wanaagsan oo marnaba aanan ka raja dhigin inuu haraatiro shabaqii oomanaha ahaa.
Lumumba wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan sanadkaas. Lumumba farxad weyn ayuu dadka usoo hoyiyey heer Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Lumumba waxaan la iloobi karin inuu ku sameeyey garoonka Stadium Muqdisho. Kulley wariyihii hadda markaas oo markaas maalintaas oo fadhiyey, wariyaha fadhiyey Axmed Cooke oo ahay.
Dadka totolaar ahaan jiray kow Cabdiqaadir ninka la yiraahdo, wuxuu degan yahay Afgooye. Number 2 Baraan, number 3 Umar Obdo, number 5 waa Sid Sheekh Cabdalo, number 4
Cabdiqani. Adiga hadda meel kasta oo Baydhabo waa tegay iyo Kismaayo waa tegay, waxaan jeceshaa inaa Baraawa noo imaado inaan ku arko.
Sheekh Fu'aad runtii rajo weyn ayuu ka lahaa inuu ka mid noqdo xulka qaranka Soomaaliya, laakiin nasiib darro xilligaasi cid kasta oo rajo iyo rayaba lahayd waxaa soo wajahay waayo dambe oo murugo xambaarsan. Shakhsi kastaana oo xilligaasi dhashay oo aan anigu ka mid ahay, hooyadii xanuunka foosha waxa uu weheliyey qax iyo dhib, umusheedina nafaqo ma aanay helin. Waxaana xilligaasi ay ahayd wixii ka dambeeyey 1991-kii. Riyo iyo rajo keliya kuma baabi'in waayadii mugdiga, waayo waxaa aasmay boorarka cid kasta oo taariikh ku leh dalka.